Markaan ereyada dhegaystay, qalbigayga ay taabatay. Ereyga anigana aan odhan lahaa waar maad ku darta ama qalbigayga ka soo baxday waxaa ka mid ahaa erey baan jeclaaday inaan ku daro ereyadaa uu soo jeediyey ugaasku. Carabi bay ahaayeen, kelmado koobsanayo in laga hadlo 3 saacadood bay ahaayeen labadaa kelmadood koobsanayeen. Ereygaan ku darayaa aan jeclaan lahaa waxa weeye: waa hibe eebba ku siiyey himilo wasiirnimo, habeen layskama qaadee. Waxaan kaaga digayaa hanaanka halbowlaha waddada hawdka haadaan aad ka tuurto, hoygii golihiina handaraab halisa ku hagaysaan, ma haddaad hilinkiina sangahuud dhimir qaba ku habayseen. Hablihii Haashinow, hadal miyaan karaa haddeer kala hadhaanoo kala habsantaan? Hurda miyaan aqaan? Waxaan ahay nin lagu soo hirto haybad laan ahay. Hibe eebba kuu siiyey himilo wasiirnimo, habeen layskama qaaday. Waxaan kaaga digayaa halbowlaha waddada hawdka halkii la marinayo. Hooy doobow, hibe eebba ku siiyey himilo badhasaabnimo, hana qaadee aday heedu ku raacdee, hal aad leedahay heebad lagu saari. Hooy Cabdiraxmaanow, halbowlaha waddada hawdka umaad haysine, waad u hagar baxday. Halkan waxaan maanta barnaamijkaygan aan ugu talagalay, sida aad la socotaanba, haddii aan soo galo anigu, waxaad ogtihiin in aan ka hadlaayo ama aan cabiraayo wax bulshada iyo ummadda dantooda ay ku jirto. Waxaanan ka hadli doonaa, ku saabsanaan doonaa caawa ama barnaamijkan iminkaan ka hadlaayo ay ku saabsanaan doontaa halbowlaha wadada hawdka, gobolka Hawd ayay ku saabsanaan doontaa, waddadaasay ku saabsanaan doontaa. Madaxweynaheenu ballamihii uu qaaday wuu oofiyey, waanu ka bareeray. Ninbaa waxaa laga hayaa hore waxaynu u soo maqli jirnay oo hore aynu u dhegaysanay: "Nin daar ku jiraa daruur ma arkee, ilay xalay roobku waa daay." Horeynu u dhegaysanay ereyadaa. Waxaan leeyahay ninka ereyadaa fahma ama ereyadaas ay ka soo baxday, nin dhibaatada soo arkay markuu roobku da'ayay kala soo kulmay ayuunbay ka soo maaxatay. Wadada halbowlaha wadada gobolka Hawd ninka maray dhagax dhigii iyo bilowgii madaxweynuhu uu ballan qaaday iyo waajibaadkii uu ku oofinayey ninka la soo arkay ayuunbaa garan karaa ama ka hadli karaa oo cabiri karaa, oo in qof kastaana wuxuu hadlaa vocabulary inta ku jirta. Vocabulary maxaynu uga jeednaa? New words. Dhalinyarta jiilkan cusub baa aada u fahmaysee. Waxaynu uga jeednaa ereyada maskaxda qofkiisa ku jirta unbuu wax ku cabiri karaa. Taa inaynu fahnaa wanaagsan. Runtii waxaan halkan maanta aan ku cabirayaa oo aan ugu mahadnaqanaa madaxweynaheena cusub, waa inaynu la garab istaagnaa halbowlaha wadada hawdka sidii loo dhisi lahaa, lana garab istaagnaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Maan gaadhin anigu goobtii xalfadda, balse goobtii dhagax dhigga ee laga bilaabay gumburaha ayaan anigu Ilaahay gaadhsiiyey, laakiinse maan gaadhin hoolkii laga qabanaya xalfadda. Ereyadii aan ka dhageystay xalfadda halkaa ku qabtay raggii ugu horreeyey haddaan wax ka tilmaamay aan dhageystay, waxaa kow ka ahaa ereyada aniga qalbigayga taabtay markaan deegaankayga, dadka deegaankayga u dhashay aan ka hadlo. Ugaaska guud ee Arab ereyadu yidhi bay taabtay. Waxaa ka mid ahaa ereyada uu yidhi, uu xalfadda ka yidhi, halbowlaha waddada hawdka uu ka yidhi, waxaa laga hayaa Wacada wanafada, oo micnaheedu ahayd ballantii uu inala galay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wacadkii ballantii uu inala galay wuu oofiyey, wuu yimi, ballantii baanu kaga dhabaynayaa, wuu oofinayaa. Wanafada, waanu bilaabayaa maanta. Waxaanu u yimi inuu bilaabo halbowlaha wadada Hawdka. Markaan ereyadaa dhegaystay, qalbigayga ay taabatay, ereyga anigana aan odhan lahaa waar maad ku darta ama qalbigayga ka soo baxday, waxaa ka mid ahaa erey baan jeclaaday inaan ku daro ereyadaa uu soo jeediyey ugaasku. Carabi bay ahaayeen, kelmado koobsanayo in laga hadlo 3 saacadood bay ahaayeen labadaa kelmadood koobsanayeen. Ereygan ku darayaa aan jeclaan lahaa waxa weeye wajada waynu hellay, oo micnaheeduna af Soomaali ku noqonaya wajada waynu hellay. Maxaynu hellay? Madaxweynihii horumarin lahaa gobolka Hawd ayaynu dhab ahaan u hellay, haddaad ku qancaysaan iyo haddii kaleba. Madaxweynihii horumar lahaa wadooyinkeena, madaxweynihii qasriga inoo dhisi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ugu qurux badane, qasriga cagaaran ka dhisi lahaa gobolka Hawd ee ku suntan halgankii SNM, ninka dhigi doona bal arrinkayga bal hadqora, waxaan odhan karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Allahu akbar. Erey haddaan ka soo qaato khudbadiisii madaxweynaha, hal erey baan ka soo qaadanaya. Waxay ahayd markii uu dadweynaha gobolka Hawd la hadlayay labeyntoodii ee meesha fadhiyey, Arab labeyntiisii markuu la hadlayay gobolka Hawd oo dhan baan sheegaya, Ayuub, Sacad Muuse, Oreli baan u badan ama Reer Axmed hay ahaadaane, iyo wixii iyo Araba ugu badan gobolka Hawd iyo Ciidagale iyo Garxajis wixii dega, markuu la hadlayay wuxuu yidhi waxaan halkan aan ka sheegayaa buui, arigii baan ugu qaadanaya, ereygaasna erey lagu dari karaa ma jiro, waabanu dabaaban haddii lagu daro. Wuu dhammaystiray. Wuxuu yidhi waxaan la kaashay Allah baan la kaashanayaa halbowlaha wadada Hawdka sidaan u dhammaystiri lahaa. Ilaahay wax ka weyn oo lala kaashadaana ma jiraan. Oo micnaheeda haddaynu wax ka yar taabto aan idhaa ereygaa bal sii micneeyo. Madaxweynuhu yidhi inaad maqasheen Arabow iyo inaydaan maqal, reer gobolka Hawdow inaad maqasheen inaad maqlin anigu ma kala ogiye, laakiin sida ereygaa haddaan dul istaago macnaheedu waxa weeye waanaan bilaabayaa, waanaan dhammaystirayaa. Ilaahayoo dee iga hor, Ilaahay hadduu iga hor yimaado waxba ma qaban karno. Ilaahay waxaanu ogolay miyaynu qaban karnaa? Waa maya. Ilaahay unbaa iga hor istaagi kara, laakiin anigu waan dhammaynayaa weeyaan bilow ilaa bardhamaad halbowlaha wadada Hawdka. Sidaa daraaddeed aniguna maanta waxaan cabirayaa, halkaasaan kasii wadayaaye, waxaan cabirayaa erayo wixii aan ku cabiri lahaa wadadaas dhibkeeda. Hadhow markay qurux badnaato ama idinku cabira ama anigu aan cabira, laakiinse maanta waxaan cabirayaa siday ahayd wadadu markaa ayaamaha soo dhaaftay, ayaamaha kasoo wareegay maritaankeeda ilaa toddobaad ayaan cabirayaa. Waxa aan runtii su-aalo fara badan igaga yimi xagga awaanimada dhalinyarta jiilkan joogta ay la jeclaatay, ay la timi, ay la wadaagtay. Runtii haddii aan awaanimo maanta aan dhalinyarta iyo jiilkan jira aan tafsiir u sameeyo laba qayboodoo keliya, maalin kale u dhigan doono inaan dee sharxo sugaantee, maanta laba abwaan oo keliya baan laba shay aan dhalinyarta maanta aan u sharaxaya abwaan wuxuu yahay. Labadaa shay waxaan ku cabirayaa, labuu kala baxaya abwaan haddaad maqashaan. Abwaan waxaa la yidhaahdaa ninka hal abuurka ah ee erey cusub samayn kara, ee ereyo cusub kusoo kordhin kara bulshada. Af Soomaaligu sidiisu waa qani. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa ee isku toosin kara ereyada, vocabularigiisa wuxuu soo arko ku cabiri karaa, ama muddo ha noqoto ama toddobaad ha noqote, ninkaa waxaa la yidhaha hal abuur. Abwaan waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka la yidhaahdo hebel wuu dhasho, aabbihii baa ku hadli jiray ama awowgii ama abtigii ayuu raacay oo ahaa sugandadhi. Sugandadhi macnaheedu waxa qofka u dhasha ee la yidhaahdo qofka hidduu leeyahay, ama aqoon-yahan ku yaqaan waa nin galokafuulo, iminka wuxuu kugu arko ayuu gabay kaaga samaynaya.
Isla hadda ayuu kaaga samaynaya. Yaa ka mid ahaa hadda raggaas eena soo maray? Waxaa kamid Cabdiidan Faarax Nuuri. Waxay ahaayeen rag galo kafuula oo Ilaahay hibow siiyey, hiddana u siiyey. Hal abuur yaan ku tilmaami karnaa? Tusaale haddaynu soo qaadno dhalinyarta iminka jiilkeenoo kale, Jiheeyo ayaan ka mid ah. Jiilkii hore iminka baxay, iminka anugu aanu daba socono, wax ka mid ah Hadraawi, Gaariye, raggaasoo kale waa macalimiin waaweyn bay ahaayeen oo suugandhaadhiya, laakiin waa hal abuur, hal abuur weeyaan. Intaasaan kaga baxayaa qodobka abwaanimada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan bilaabayaa wixii aan ka odhan lahaa aniguna halbowlaha wadada hawdka. Bismillaah. Waxaan leeyahay: hanadkii horumarkow, hanadkii horumarkow, heshiiskii halbowlaha wadada hawdka hana qaadee, aday heetu ku raacdee, hal aad leedahay iyo heybad lagu saariye, adigaa halyeygii ka dhashay Haragwaafi, hooygii Lixle, haybadii Habaryoonis, Rabbaa naxariista baxiyee, hanad qalbi hagaagsan baa lagu hagaagaaye. Labada haad habraaca halbowlaha wadada hawdka, labada haad hanad geesiyo naftii hawra ahaye. Hooy Yuusufow, hooy Yuusufow, halka aynu joognay hooygii gumburaheena, halka aynu joognay hanaanka ka bilownay, ma hilinkii hawdkoon hadhsanaynaa? Ma hilinkii hawdkoon hadhsanaynaa? Ma heer saraa, ma hirqanaynaa? Hurin hurin gaadiidku ma hadhgalayaan? Adigaa halyeygii ka dhashay holcaleefayey, haybaddii Abakor Axmed, hal aad leedahay iyo haybad lagu saari. Hadalku ha yaraadee, hadalku ha yaraadee, hadalku ha yaraadee, hogaamiye, hadalku ha yaraadee, halbowlaha waddada hawdka, hiririgtii iyo huqdii hanaanka gaadiidka habaaskay fadhanayeen, habaaskay fadhanayeen marka ay hintaaqaan, hogaga ay ku hintaaqaan, marka ay habaaskay fadhanayeen, markay hogaga ay ku hintaaqaan, hogaga ay ku hintaaqaan, hurin hurin habaaskay kicinayeen, hurin hurin habaaskay kicinayeen. Haddii aanu cantuugnay, haddii aanu cantuugnay, haddii aanu cantuugnay ilaa iyo hilimdaqlaha hoos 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 u hunqaacnay, weliba aan habranayay ilaa iyo habaas weyn, weliba aan habranayay ilaa iyo habaas weyn. How much intee hooyo ka hortaagnaa habaaskii ka caayay halbowlaha wadada hawdka, habaaskii ka caayay? How many intaan diidanaa sangahuud dhimir qaba wakhtiguu haleeyey halbowlaha wadada hawdka haadaanu ka tuuray. Allah ha hoojiye, waxaan ku hagaagi waayey dhankuu ku hagaagsanaay. Nimankaanu hadh iyo habeen hirdimaynay, markaanu hayaanay hilinkii hawdka, markaanu hayaanay hilinkii hawdka, hadhamaysanayno, hintaaq hurdo yara haleelnay, hintaaq hurdo yara haleelnay, waatay hidh iyo haraati hore noogu sheegeen, hore noogu sheegeen. Weliba hayaydii dambiyo hawrsiga ay lahaayeen hawshii halganka, hawshii halganka ee inaanu habaas cantuugnay ku hamuumayey, inaanu habaas cantuugnay ku hamuumayey. Hor Ilaahay, hor Ilaahay, Yuusufow, Hor Ilaahay hiirtii foodka hareer iskaga leexinay horarkoodii. Rabbaa naxariista haye, hankaana waraysanaye. Hooy Cabdiraxmaanow, hooy Cabdiraxmaanow, halbowlaha wadada hawdka umaad haysine waad u hagar baxday, umaad haysine waad u hagar baxday. Aday heedu ku raacdee hal aad leedahay iyo haybad lagu saar. Rabbaa naxariista haye, ducaan ku hibeynaya. Hanad qalbi hagaagsan baa lagu hagaagaaye, hanad qalbi hagaagsan baa lagu hagaagaye. Hogaamiye horofule laga dhigto hawsha anfaca kuu hagaaja hadeer la helaayo. Hor Ilaahay waa doob. Hooy doobow, hooy doobow, hooy doobow, hibe Eebba ku siiyey himilo badhasaabnimo hana qaadee, aday heedu ku raacdee hal aad leedahay heebad lagu saari. Haddaan hayaybina hareeraha ka hegaadsho, hadda qurbajoog waa lama huraane, heegan ka ahaada halka ay fadhiyaan ilaa iyo Holan. Horaadada saadka hore uga soo daaya wixii la hagaagsan hordhac iyo hambaba. Hooy Mukhtaar Boosha Cadow, hooy Mukhtaar Boosha Cadow, halka ay hantidu taalo Haashin hadhsanaayo, Haashin hadhsanaayo, halkay hantidu taale Haashin hadhsanaayo, halbowlaha arabka horaadada saadka hore uga soo daa, hurin hurin, horaadada saadka hore uga soo daa wixii ku hagaagsan halbowlaha wadada hawdka. Hadalku ha yaraadee, hadalku ha yaraadee, adigaa halyeygii ku dhalay haybadda weynaa, adigaa halyeygii ku dhalay haybadda weynaaye. Rabbaa naxariista haye, hadalku ha yaraadee. Hablihii Haashinow, hablihii Haashinow, hadal miyaan karaa haddeer kala hadhaan oo kala habsaantaan? Hurdo miyaan aqaan? Waxaan ahay nin lagu soo hirto haybad laan ahay, waxaan ahay nin lagu soo hirto haybad laanahay, nin lagu soo hirto haybad laanahay. Haddii hadalku ha yaraadee, haddii kursigii hor Ilaahay, haddii hor Ilaahay kursigii haybadda weynaa labada haad haf ka siiseen, hooygii golihiina handaraab halisa ku hagaysaan, ma haddaad hilinkiina sangahuud dhimir qaba ku habayseen? Hahey hah, hahey hah, hadday tala kaa hoostay. Hibe Eebba ku siiyey himilo wasiirnimo hana qaadee, himilo wasiirnimo habeen layskama qaadee. Hibe Eebba ku siiyey himilo wasiirnimo habeen layskama qaadee. Intaanay howluhu hallaabin, halbowlaha waddada hawdka habeenaynoo hadhin, halyeyga aan la yeedhin, haweenku aanay haraadin, haweenku aanay haraadin, haddeer halis u dhiig bixin ilaa iyo Habaasweyn, habluhu aanay quusan ilaa iyo Hargeysa, heesuhu aanay istaagin haddeer iyo hadhow, hobolka aan la waayin ilaa iyo Hargeysa. Hibe Eebba kuu siiyey himilo wasiirnimo habeen layskama qaaday. Waxaan kaaga digayaa halbowlaha wadada hawdka halkii la marinayo labada haad hanad geesiyo nafti huraahaye. Hibe Eebba ku siiyey himilo wasiirnimo habeen layskama qaadee. Waxaan kaaga digayaa hanaanka halbowlaha wadada hawdka haadaan aad ka tuurto, haadaan aad ka tuurto. Hibe Eebba ku siiyey himilo wasiirnimo habeen layskama qaadee. Waxaan kaaga digayaa hebelo haama waaweyn hadalladay ku yidhaahdaan haadaan aad ka tuurto. Waxaan kaaga digayaa haadaana soo joog. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.